Wasiirka Wasaaradda Awqaafta Sheekh Albani iyo dhammaan guddigii soo qabqaabiyey hawshan aan annaku si sahlan u nimi saan u caawino. Haddaan yaro taabto taariikhda hay-addan Relief Humanity International, waa hay-ad khayriya oo waddanka Kanada laga bilaabay. Waa hay-ad runtii wakhti yar jirta. Waxaan sharaf u lahaynaa suuqa Waaheen inuu noqdo mashaariicdii ugu horeysay ee waddankeena xaggan Somaliland laga sameeyo. Xafladdii ugu horeysay aan hay-addan la bilaabay waxay ahayd bishii saddexaad 27-keedii, daahfurkii ugu horeysay, xafladdii lagu bilaabay hay-addan cusub. Ilaahay wuxuu qadiray dhowr cisho kadib, Abril bilowgeediiba, inuu musiibadii suuqa Waaheen dhacday. Arrimaha noo qorshaysnaa kumay jirin inaan samayno wax relief ah ama waxyaalaha dee aan ku saabsan suuqiyo arrimaha, laakiin dantaan ugu geysay markaan aragnay dhibaatadu intay la ekeed, annagu waxaan takhasus gaara u saarnay inaan ka shaqeyno arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Labadaa dhinac ayay ahayd culayska waxaan saaraynay suuqa Waaheen, laakiin wuxuu noqday gargaarkiisii in mashruucii ugu horreeyey ee xaggan aan ka bilaawno. Ilaahay alxamdulilah wuuna garab istaagay. Lacag dhan 200 iyo dhowr iyo soddon kun oo lacagta Canadianka oo dhigmata ilaa 171,000 oo US ah ayaan u aruurinay, annagoo dee maalmo jirnay hay-ad ahaanba ayuu Ilaahay nagu caawiyey. Isla markiiba waxaan u malaynayaa in hay-adihii ugu horreeyey ee soo dira lacag sida dadkii dhibaatadu gaadhay suuqa Waaheen ee bisha Ramadaan soo gashay waxbana haysan aan ka caawinay in bishaa la dayactiro wixii ay ku cuni lahaayeen iyo wixii raashinkooda dadkii shaqada meesha ku beelay. Maantana waa tii labaad in mar labaad dadkii suuqa joogay ee runtii waxla'aani ku dhacday bal in waxun lagu kabo, insha Allah. Marka runtii dad badan baan mahadcelid leh oo Ilaahay kadib, subxaan Allah, subxaana wa tacaala, arrintan howl weyn ka qaatay, hay-ado badan. Gaar ahaan waxaan xusayaa masaajidada Soomaaliyeed ee ku yaala dalka magaalada Toronto, masaajidka Abu Hurayra, masaajidka Khaalid bin Waliid, masaajidka Daar Hijra, masaajidka Tawfiiq iyo masaajid kaloo badan oo ay dad muslimiin oo kale ay gacanta ku hayaan. Marka lacagtani kow dowladna lagama soo qaadin, cid ajnabiga kalena gaalo lagama soo qaadin, ummad muslimeed, dad muslimiin ah oo weliba dad ahl masaajid u wala badan ah ayaa runtii ayaa laga soo qaaday. Marka Ilaahay waxaan ugu rajaynaya inay horta inay dadkanu ku anfacdo, meel kheerna u gasho. Annagu ma nihin hay-ad dowladda ama ajnabiya ama meelo kale ka soo qaado oo wax ma nihin. Alxamdulilah, ummad muslimiin baba ayaa waxaa nagu aamintay in ammaanadiina saan u gudbinno ayaan jecelnahay haddii waa la yidhaahdo. Marka taa ogaada. Ilaahay mahad baa alle insha Allah ku celinaya mar labaad iyo saddexaadba. Marka ugu dambaysa runtii waxaan u mahad celinayaa again dowladda. Runtii arrintan guddiga la sameeyey, listigan la soo aruurinaya, howl badan bay naga furataa annaka oo maanta noo sahashay inaan lacagtii si direct dadkii lagu shubo, oo markuu wuxuu system jiro si intii lasdaba yaaci lahaa oo dee dadkii aadan kala garanayn oo 100 hay-adood dhinac kasta u kala qaybin lahayd, inuu system jiro waa wax lagu ammaan leh weeyaan. Runtii dowladaha wax kastaan ku dhalaynaa, laakiin markay wax wanaagsan sameynaan runta la sheego weeyaan. Waa arrin runtii ammaanteeda leh in qofku markuu wax wanaagsan sameeyo, especially wayn naqaanaa markay musiibooyinkii wax dhacaan si laiskugu yimaado oo wax laisgarab qabto. Ilaahay kaahna anigo aad iyo u mahadsan tihiin mar labaad iyo saddexaadba. Xaggaasaan uga baxaya. Wajazaakum Allah khayr wabaaraka Allah fiikum.